99 dhalinyarada muuqaalkan daawanaysa noloshooda wax horumara ma gaarayaan. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtid, laakiin waa xaqiiqo kharaar oo jirta weeye. Bal u fiiri dhalinyarada maanta jirta, badankood caadooyin wanaagsan ma dhistaan, waqtigooda ma maareeyaan, naftoodana ma hormariyaan. Taasi war farxad leh ayay adiga kuu tahay, sababtoo ah meesha tartankii ayaa gabi ahaanba ka baxay. Muuqaalkan gudihiisa waxaan ku tusinayaa sababta ay aad ugu fududahay inaad noloshaada ku guulaysato, anigoo ku siinaya fikradihii, habraacyadii iyo wadadii saxsaneyd aad raaci lahayd hadduu Eebbe idmo. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo raba xilliga kan inuu guulaysto, war farxad leh ayaan ku hayaa. Warka farxad leh, saaxiib yaal, waxa weeye tartan gabi ahaanba meesha ma jiro. Yacni maanta haddii aad leedahay noloshaada ku guulayso, waagii hore aad ayay uga fududahay. Waxaana ku sababeynaya, saaxiib yaal, saddexdan fikradood ee soo socota. Fikradda koowaad waxa weeye dadka badankood naftooda ma hormariyaan. Waxaan soo xasuustay, saaxiibayaal, xilligii aan iskuulka sare aan dhigan jiray, galaaska 12aad gaar ahaan ama form fourka loo yaqaano. Waxaan mar walba ka mid ahaan jiray, Ilaahay mahadiis, dadka ma aragtay galaaska ugu sarreeya oo natiijo aad u sarreysa keena mar walba. Sababtuna, saaxiib yaal, waxay ahayd aan mar walba u dadaali jiro, aan natiijo sare u keeni jiray, waxay ahayd anuu weligay, saaxiib yaal, waxaan rabay in aan dalka dibaddiisa waxbarasho u aado. Walaalahay waxaa jira kuwa iga waaweyn oo dalka dibaddiisa waxbarasho u aaday. Soo marka weligay intaa yaraaba anigu waxaan jeclaa inaan dalka dibaddiisa ma aragtay waxbarasho u aado. Ilaahay mahadiisa, markaan iskuulka dhameeyey oo aan darajo fiican keenay ayaan ku guuleystay inaan dalka dibaddiisa waxbarasho ka helay. Dalka hadda aan joogo, gaar ahaan Turkiga, ayaan waxbarasho ka helay. Waxyaalaha la yaab kale, saaxiib yaal, waxa weeye oo aan hadda soo xasuustay xilligii ma aragtay aan iskuulka dhigan jiray, ila moogta aniga iyo ardayda kale oo sareysa darajooyinka hayga keena, dhalinyarada kale oo aan wax isla bari jirnay xilligaas waxay nagu dacayadeyn jireen inaanu nahay dad ma aragtay mirir ah. Yani lahjadeena ma aragtay ee reer Garowe baa qofka ma aragtay markuu dadaalo uu ma aragtay baa waxay dadku dhalinyarta waxay dhahanayaan qofkaasi waa mirir, qofkaasi waa mintid, iyagoo dacaayad bay ka ahayd iyo cambaarin iyo wax la halmaala. Laakiin waxaa ii soo baxay, saaxiib, dadka badankood inaysan ahayn dad dadaala, dad wax joogteeya, dad wax isku daya. Yacni maanta haddii aad u fiirisid, Ilaahay mahadiisa, haddii aan anigu dadaali lahayn oo aan darajadaas ee sare aan keeni lahayn, maanta inaan qurbaha waxbarasho ka helo, aan fursadaas aan helo, Ilaahay i waafajiyo, ma aragtay maana heli lahayn. Marka sababtoo maanta haddii aad tahay marka yani haddii tahay qof dhalinyaro oo dadaalaya oo yool u muuqda, waxaa ogaataa 99% dhalinyarta kale waa ka soocan tahay. Marka yacni anigu waxa ii soo baxday qofka dhalinyarta hadduu mar dadaalo waa lama huraan inuu Ilaahay waafajin doono. Marka haddaad tahay yacni qof dadaala oo yool maanta baahsanaya oo ceyrsanaya oo habeenkii dhafraya, wax akhrinaya, fursada naftiisa raba inuu u abuuro wadada, anigu waxaan ku leeyahay, saaxiib, maanta noloshaada waa bedeli kartaa. Dhalinyaro badan baa, saaxiib yaal, aaminsan in lacag laga sameeyo keliya in aad qof kale u shaqaysid. Taasi waxay ku dhammaatay, saaxiib yaal, xilliga aabbayaasheen ay dhalinyaro ahaayeen. Maanta haddii aad tahay qof ma aragtay dhalinyaro ah oo xirfad leh, moobeelka aad haysatid ayaa lacag ka samayn kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad hadda i rumaysan, laakiin tusaalooyinkan soo socda ayaa ra'yigaaga bedeli doona hadduu Ilaahay idmo. Maanta haddii aad tahay qof alimiitada iyo jiimka jecel, natiijadan ka keenay 10 kiilo oo miisaan iska dhimay, 5 kiilo oo muruqa isku daray, noloshiisa bedelay, yani muuqiisa hagaajiyey, cilmiga ma aragtay nafaqada iyo nutritionkana wax ka garanaya, aqoontii aad baratay ee dad kale ugu adeegi kartaa oo lacag ka samayn kartaa. Halkaas waxaa ku noqon kartaa tababare ee ma aragtay gym ama coach. Waxaa laga yaabaa hadda inaad i weydiisid, niyow, haddii arrinkaasi waa arrin wanaagsan, waa samayn karaaye, halkee marka ka helay dadka aan macaamiisha iyo wax la halmaala aan tababarayo? Baraha bulshada gal, TikTok, Facebook, meesha rabta gal, page furo, then waxaa kusoo gudbisaa nuxur qiimo leh. Halkaas ayaad kusoo jeedin kartaa dadka aad macaamiishaada ku noqonaya. Had iyo jeerba, saaxiib, anigu waxaan arkaa dhalinyaro ma aragtay maasha Allah ya oo jirkooda bedelay oo yacni natiijada ay gaareen aad la yaabaysid. Face TikTok wali ugu badan baa ku arkaysaa. Qof waxaa arkaysaa dhalinyaro oo jirkiisa bedelay oo ma aragtay natiijo heer sare ah gaaray, laakiin aan ka faa'iidaysanayn aqoontaas iyo khibraddaas. Qofkaas wuxuu soo gudbin hadaa u fiirisid contentigiisa iyo nuxurkiisaba motivation iyo ma aragtay waxyaalo ma aragtay aan asaga u qalmin. Marka qofkaasoo kale waxaa laga rabay inuu ma aragtay uu content soo gudbiyo dadka anfacaya, kabacdina dadku markay kusoo xirmaan yaro fiican oo kale, oo intuu qof kamid intuu qabto si free ugu shaqeeyo. Kasoo qaad qof baa tababartay si free bilaash ah u tababartay, qofka natiija gaarsiisay, processkana waa duubtay, waa document garaysay, baraha bulshada keentay, dadkii kala arkaya, kabacdina way kula soo xiriirayaan. Halkaa waxaa ka samayn kartaa dakhli maasha Allah ya. Waxay kaaga baahan tahay bas inaad natiijadii qofka gaarsiisid.
Wixiina aad process u samaysid. Marka yacni waa ujeedaa fitnesskaagi, hobbygaagi aad jecleyd, aad waqti ku bixin jirtay maalin walba ayaa lacag u bedeshay. Dad badan baa waxaa ogeyn, laakiin saaxibi, adduunka waa lagu shaqaystaa wax kan. Yani aqoontaadii ayaa wax u bedeshay, yani adeeg, service baa u bedeshay. Kasoo qaadoo kale, haddii aad tahay gabar dhalinyaro ah oo garanaysa qaabka cilaanka loo saaro oo xinaha loo sameeyo dumarka ama dumarka timahooda loo habeeyo, loo qurxiyo, make upka qaabka loo saaro garanaysa, waxaad samayn kartaa qolka aad seexatid ayaa intaad yara hagaajisid baad page furatid TikTok ama Facebooka, baa waxaad dhihi kartaa: "Gabdhaha ii imaada, anaan ii habeenay, lacag intaasaan ka qaadaya si bilaasha." Ku bilow, tartiib u bilow. Kabacdi markay dadka ay ku bartaan, lacagta ku bilow ayar ayar. Xirfadaadii aad baratay baa lacag samayn kartaa. Hadhow markii yacni dad badan kugu soo xirmaan oo kale, baa qolkaaga waxay u bedeli kartaa qol saaloon ah. Waa inaad xirfadda aad baratid dad kale ugu adeegi kartaa oo aad lacag kaga qaadi kartaa. Taasna waxaa kugu ma aragtay fududeynaya baraha bulshada. Maanta hadaad baraha bulshada aad furatid, maaragtay, kasoo qaado kale TikTok page baa furatay oo kale, cilaankaas saartay baa soo gudbisay, dad gabdhihii baa arkay, wixii ay ka helaan ba ku socsanaya baad intee ku maraysaa cilaankan bay ku leeyihiin. Yacni adduunka maanta, saaxiibayaal, baraha bulshada waxyaalo badan bay fududaysay. Maanta haddaad tahay qof adeeg bixinaya, inaad macaamiil heshid aad bay u fududahay. Shaqe, adeeg bixi, suuqgee, waa intaa keliya. Maanta haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo xirfad digital leh, sida ma aragtay video editinga, graphic designka, web designka, wax doonta ha ahaato, baraha bulshada imow, page furo, shaqooyinkaaga kusoo bandhig, portfolioga kusoo bandhig, video duub, dadka yacni kusoo jiido ma aragtay adeegyada aad samaysid. Hadda maalin waxaa arkayay yar dhalinyaro ah, TikTok aan follow gareeyay, maasha Allah, yacni muuqaalada soo edit kara waa yaabaysaa. Wuxuu sameynayay muuqaal buu soo duubay yar kooban, 1, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo camala, wuxuu kuu sharaxaya qaabka wax u jarjaro. Yacni dad badan baa waxa garanaya baa jira. Dadku markay ku arkaan qaabka wax u samaysid, isla markiiba qofkaasi wuxuu rabaa inuu ku shaqaaleysiiyo, isla markiiba wuxuu rabaa inuu project kuu diro. So marka show your work, shaqadaada banaanka keen, page furo, pageka kuu qoran yahay, emailkaa kuu qoran yahay, namka lala soo xiri lahaa kuu qoran yahay. Yani dadku ha arkaan shaqada aad qabatid, markaasaa fursaduhu banaanka ay imaanaya. Hadduu dhaahdo 99 dhalinyaradu waxay rabaan si degdeg ah inay lacag ku sameeyaan. Hase yeeshee, saaxiib, dadkaasi ma oga natiijo kasta oo qiimo leh waxay kasoo burqataa inaad muddo dheer dadaal joogteynaysay. Dadka badankood, saaxiib, haddii aad u fiirisid, waxyaalaha ugu waaweyn oo ka hor istaagan inay noloshooda guul ka gaaraan waxaa ka mid ah inaysan muddo dheer wax joogteyn karin. Wax kastoo noloshaada qiimo kusoo kordhinaya, wax kastoo kaaga baahan ma aragtay noloshaada horumar gaarsiinaya, wuxuu kaaga baahan yahay inaad muddo dheer joogtaysid, gaar ahaan maalimaha ma aragtay aadan rabin in aadan wax qabatid. Maalimahaas ayaa isku aruuraya, kabacdi waxaa arkaysaa dhowr bilood kabacdi ba arkaysaa meesha aad gaartay. Taasna, saaxiib yaal, waxay ina keenaysaa fikraddeena labaad oo muujinaysa inay aad u fududahay maanta inaad noloshaada ku guulaysatid, taasoo ah dadka badankood waqtigooda kama faa'iidaystaan. Dhalinyarada badankood, saaxiib yaal, waxay ku lumiyaan waqtigooda ugu badan baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa waqtigii ma aragtay laga rabay in uu naftiisa gasho oo naftiisa ku horumariyo inuu maanta oo dhan scrolling sameynayo, baraha bulshada ku jiro. Qof kastoo, saaxiib yaal, inaga midana baraha bulshada wuu isticmaalaa. Mushkiladdu maaha in aad baraha bulshada isticmaashid, mushkiladdu waxa weye, saaxiib, inaad xad u samaysid weeye. Xadka hadduu shaygu dhaafana, yani dheeftii baa waayeysaa. Dadka badankood, saaxiib yaal, markay adeegsanayaan weliba baraha bulshada, waxay daawadaan dad laga roon yahay, dad ma aragtay markay hadlayaan waxa afkooda kasoo baxaya garaadkooda uusan xakameyn karin. Dadka caynkaasoo kale ah markaad daawanaysid, weligaa ma isweydiisay qof sidee aad ku dambeyn doontaa haddii aad dadkaasoo kale daawatid? Maskaxdaadu, saaxiib, waa sidii ma aragtay motoor oo kale. Mar walbaad wax qiimo leh aad gelisid, waxay soo saaraysaa wax qiimo leh. Yani inputkaagu hadduu uu wanaagsan yahay, outputkaagu uu wanaagsanaanaya. Hadda ka hor baa, saaxiib yaal, marti waxa ii ahaa yar qolkan igu xiga degan. Marka waxaan waxyaalaha ugu layaabka badan aan ku arkay waxaa ka mid ahaa ninka dhalinyarta mar walba uu subaxii soo toosoo kale, wuxuu mobilka intuu yaro dheereeya ma aragtay wuxuu daawan jiray TikTok live, dad yacni iska hadlaya oo wax bilaa micnaa ku hadlaya daawan jiray. Marka anigu subaxii markaan soo kaco, had iyo jeer baa kursiga miiskaas ku fadhiya, waxbaan yar qaban jirayoo codkii baa maqli jiray asagoo meelaha marmaraya agaarkee. Marka dhowr jeer markaan maqlay baa waxaan ku niyo saaxiibow, waxa kan aad daawanaysid dadka waxay ku hadlayaan ma dhegeysanaysid miyaa? Marka wuxuu igu yiraahday hadal aan ilaa hadda aan la yaabo, iyo waa iska daawanayaa buu igu yiraahday. Yacni waa iska daawanayaa buu igu yiraahday. Marka yacni waxaan ku oranayaa waxa kan dadka kan aad daawanaysid waxay ku hadlayaan iyo ma aragtay waxay sheegayaan iyo qaabka u hadlayaan, kulligaa waxyaalahaas dhan maskaxday saameynayaan. Qof haddii aad maanta dhan dhegeysanaysid wax qashin ka hadlaya, qabyaalad, cay, ma garanaysa, yacni waxyaalo aas leedahay qof bini'aadan ku hadlo laguma talagelin. Haddaa maanta dhan dhegeysanaysid, hadhow yacni isla sidiisa u fikiraysaa, hadhow Adigu ku saameynaya. Marka yani ninkaas waa uga degay saaxiibkayga ahaa, maaragtay, in uusan dadka noocaas oo kale uusan, maaragtay, daawan waxooda. Dad badan baa, saaxiibayaal, ogeyn, laakiin dadka aad baraha bulshada aad daawanaysid waxay qaabeynayaan sida aad u fakaraysid, adduun araggaaga iyo kartida aad beri ka maalin wax ku curin doontid hadduu Ilaahay idmo. Marka, saaxiib yaal, waa udub dhexaad baan u oran karaa inaadan baraha bulshada marka la joogo inaadan follow garayn, aadan ku xirnayn, maaragtay, dad, maaragtay, soo gudbiya nuxur ama content aan qiimo adiga ku lahayn. Muuqaalo kale, saaxiib yaal, inaan idiin sheegaan filaya, laakiin anugu, saaxiib yaal, xeer waxaa ii yaala aan had iyo jeer aan ku dhaqmo marka baraha bulshada la joogo gaar ahaan, kaasoo ah inaan anigu, maaragtay, follow garayn, aanan ku xirnayn qof aan contentigiisa aan wax qiimo leh aan lahayn. Qofka hadduu contentigiisa uu qiimo leeyahay unbaa follow garaya, because waxaan ogahay dadka noocaas oo kale ah inay noloshay saameynayaan. Maamaha waxaa jirta Carabi oo kule: "Weel kasta wuxuu dhididaa waxa ku jira." Maskaxda, saaxiib yaal, haddii aad quudisid nuxur content qashin ah, waxay soo saartaa beri ka maalin qashin. Dadka yacni aad daawanaysa haddii yihiin dad, maaragtay, si xun u hadla, hadhow beri ka maalin sidoo kale ayaa u hadli doontaa. Haddii aad, maaragtay, dadka aad daawanaysid ay si xun u fakeraan, beri ka maalin sidaas kale u fakaraysaa. Marka yani hala yaabin inaad ku dambeysid beri ka maalin dadka aad daawan doontid oo kale. Waa waxyaalaha mogta, saaxiib yaal, anigu aan dhalinyarta aad uga dago. Dadka aad baraha bulshada daawanaysa waa inaad iska fiirsaa weye. Qof walba ha follow gareyn. Qof kasta oo iska hadla, qof kasta oo aan noloshaada qiimo kusoo kordhin ha follow gareyn. Sababtoo, saaxiib yaal, dadka haddii aad follow garaysid waxay saameynayaan maskaxdaada iyo garaadkaaga. Aniga haddeer, saaxiib yaal, nuxurka aan soo gudbiyo wuxuu ka tarjumayaa waxaan daawado, waxaan dhegeysto iyo waxaan soo akhriyo. Waqtiga firaaqada kaga faa'iidayso inaad dhegeysatid podcast, inaad dhegeysatid bugaag lasoo duubay, audio books, inaad wax akhrid, bugaag adiga ku anfacaya dhegeys, maaragta, akhridid. Muuqaal waxaan soo wadaa, haddii Ilaahay idmo, asbuucii soo socota insha Allah, oo aan uga hadli doono insha Allah podcastyada ugu wanaagsan oo la dhegeysto insha Allah. Subscribe axada si uu muuqaalka idiin soo gaaro. Yani waqtigaaga ka faa'iidayso, saaxiib. Waqtigaaga yani firaaqada ah banaanka u bax, wax soo dhegeyso podcast 30 daqiiqo, koob shaah cab, wax akhri. Yani waqtigaaga freega ah scrollinga iska daa ku oran lahaa. Taasna, saaxiib yaal, waxayna keenaysaa fikradeena saddexaad oo ah dadka badankood caadooyin wanaagsan ma dhistaan. Waxaana ku bilaabanaa, saaxiib yaal, oo raaxdatan. Caadooyinkaaga wanaagsan waa hadiyad aad siinaysid qofka aad noqon doontid. Hadiyadda ugu qiimaha badan aad siin kartid qofka aad halka sano, 3da sano iyo 5ta sano ay soo socota aad noqon doontid waa inaad caado wanaagsan u dhistid, sida inaad maalin walba Qur'aan akhrido, inaad maalin walba buug akhrido, inaad toddobaadkii 3 ilaa iyo 4 jeer aalamiiteyso. Khaladka dadka badankood ay sameeyaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah inaysan iyagu aysan dooran caadooyinkooda. Haddii aad u fiiriso, saaxiib yaal, caadadu innagaa samayna, laakiin iyadu innaga ayayna samaysaa. Haddii aad maanta u fiirisid inuu jirkaagu yahay jir soo jiidasho leh, waxaa go'aamiyey inaad leedahay caado aalamiito. Maanta inaad tahay qof, maaragta, waqtigiisa ka faa'iidaysta, waxaa go'aaminaya inaad leedahay asbuuca markuu dhammaado 10 daqiiqo inaad fadhiisatid, aad waqtigaaga ku qorshaysatid. Weekly plannerkan descriptionka baa ka helaysa qofka u baahan. Kaasa ayaa go'aaminaya in aad waqtiga ka faa'iidaysid. Adigu waxaa noqonaysaa qof yani waqtigiisa toddobaadkiisa qorshaystay oo maaragtay qaabaystay. Qofka u baahan plannerka ama qorsheeyahaasna wuxuu ka helayaa linkiga ugu hooseeya ee descriptionka. Maanta inaad tahay qof, ma aragtay, aqoon-yahana waxaa go'aaminaya inaad leedahay caado wax akhris oo joogto ah. Maalin walba inaad 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 30 daqiiqo inaad wax akhridid. Inaad fahanteen baan rajaynaya, saaxiibayaal. Caadadu waa wax udub dhexaada ah. Inaad yacni caadooyinkaaga adigu aad samaysatid ayaa ka wanaagsan in adigu laguu sameeyo. Sidaa awgeed baa, saaxiibayaal, anigu caadooyinkayga wanaagsan inaan joogteeyo aad baan u ilaashadaa. Haddii noqoto inaan maalin walba Qur'aan akhriyo, haddii noqoto in aan maalin walba, ma aragtay, wax akhristo ugu yaraan 30 daqiiqo, hal saac, inaan toddobaadkii 3 ilaa 4 jeer almiteeyo. Taasna, saaxiibayaal, waxa iga caawiya inaan caadooyinkayga joogteeyo qorshayaha kan hadda kor aan ii sheegay oo toddobaadlaha ah, oo halkaan ii soo sawirkiisa hadaa u baahan tihiin. Yacni wuxuu leeyahay qayb dhan oo lagu talagalay in caadooyinka la socotid oo la dhaho habit trackerkaas. Caadooyinka halkaasaan ku qorqoraa, checkbox bay leedahay. Markaan maalintii aan dhameeyo baan check saara haddaan sameeyey, haddaan sameynna waxaan saaraa khalad. Taasi waxay iga caawisay inaan arko toddobaadka kan yani intee caadooyinka wanaagsan intee joogteeyey, intee iga maqan, isbuuca dambe maxaa awoodda saaraa. Waxyaalahaas dhan waxay ka caawinayaan inaad noqotid qof, ma aragtay, caadooyinkiisa wanaagsan yani joogteeya. Maanta haddii aad tahay qof dhalinyaro oo raba inuu guuleysto, anu waxaa oran karaa, saaxiib, waagi hore aad bay uga fudud tahay, sababtoo ah dadka badankood maanta hadaa u fiirisid dad u ababsan maaha inay dadaalaan, wax joogteeyaan, naftoodana ka adkaadaan. Maanta haddaad tahay qof dhalinyaro oo dadaalaya oo yool leh oo Waqtigiisa ka faa'iidaysanaya oo raba inuu noloshiisa bedelo. Taasi waxay kaa dhigaysaa qof dad kale ka soocan automatically. Waxaa lagaa rabaa bis adigu inaad joogtaysid muddo dheerna aad maaragtay aad visionkaaga dhigatid. Waa inaad dheeshaa game long term game. Waa inaad tiraahdo 3 sano soo socota, 5 sano soo socota, yani waxyaalaha halmaalo dhan. So markaan waxaan ku leeyahay, saaxiib, dadaalka joogtee, yani safarka kan aad horumarka naftaada ku horumarinaysidna waa lama huraan inaad sii joogtaysaa. Haddii aad saas sii joogtaysidna, hadduu Ilaah eedmo, inaad guul gaartid mooyaane wax kale ma dhacayso biidnillah. Jidkuna waxaan ku leeyahay, saaxiib, qodax ma laha. Haddii aad u baahan tahay, saaxiib, tool ama agab ka caawiya inaad caadooyinkaaga wanaagsan kula socotid, waqtigaaga ku nidaamsid, routiinkaagana ku dhisatid, waxaan kula talinayaa inaad soo qaadatid weekly plannerkan aad halkan soo dhigayo. Linkiga ugu horeeya descriptionka iyo qaybta commentka labada ka helaysaa insha Allah. Halkaasaa ka dalban kartaa oo aad ka iibsan kartaa. Qof kastoo u baahan halkaas uu ka dalban karaa. Muuqaalkan ilaa kiiska insha Allah. Bye bye.